أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Maanta oo ay ku beegan tahay Ciidul Adxa, Australia waxay ka mid tahay dalalka ugu horreeya ee laga ciido. Halkanna waxaa isugu yimid boqolaal muslimiin ah oo u badnaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani Melbourne ee dalka Australia. Ciidan oo ku soo aaday maalin Jimco ah ayaa waxa ay dadku isugu hambalyeeyeen farxadda ciidda, waxaana ka muuqatay wejiyadooda farxad iyo reenreen. Warbaahinta qaranka ayaa waxa ay fursad siisay qaar ka mida dadkii halkan salaada ciidda ku oogay, waxa ayna yidhaahdeen mar ay la hadlayeen warbaahinta qaranka.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ducaali Jugaase, waxaan rabaa maanta inaan halka aan uga diro ciid farxad leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah. Annagu waxaanu maanta ku ciidnay oo laisugu soo baxay bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Melbourne iyo bulshada kaleo Islaamkaaba barxadda ku taalla North Melbourne, halkaasoo lagu wada qaatay salaadina lagu tukaday, farxaddii ciiddana lagu wada qaatay. Waxaan u rajaynayaa ummad kasta oo muslimiina, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meelay joogaanba inay ku ciidaan farxad, inay ku ciidaan nabadgelyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I would like to say Eid Mubarak to everyone across the world and to everyone that who are celebrating Eid today in Australia, Eid al-Adha. So I would like to Eid Mubarak.
Calaykum, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Saalax. Waxaan halkan uga hambalyeynaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool Australia, khaasatan Melbourne iyo gaar ahaan adduunka oo dhan. Maasha Allah, si fiican ayaan halkan maanta ugu ciidnay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maantadan waxaan joognaa magaalada Melbourne, Australia, xaafadda North Melbourne. Saa u jeedin, dhammaan maanta inta bisha waxaan ku ciidnay, alxamdulilah, si fiican baa u tuganay. Waa kaasaa, saa u jeedin, caruurtii, maamooyinkii, dhalinyartii, asxaabtii.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan si wacan ugu ciidnay magaalada Melbourne, gaar ahaan North Melbourne, waana ku ciidnay si qurux badan oo aad u wanaagsan.
Dhammaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidda dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo Cabdixakiin Cuuka Tarbi, waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Ciiddu runtii aad baan u ciidnay. Maanta waa maalin Friday ah, laba ciidood waa isku keen darsoontay, laakiin farxad bay noo wada tahay haddii aan nahay Soomaalida ku dhaqan waddankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ciidda Adxada oo Soomaalida o dhan iskugu timid magaalada Melbourne, gobolka Victoria. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 20 sano ka hor dadku intuu la ekaa iyo maanta intuu la eg yahay. Yacni waxaa moodaa in Soomaaliya qof ka maqnayn haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay islaamkii oo meel walba maanta inta gobolka Victoria, magaalada Melbourne iskugu yimid oo ciiddii ay iskugu yimaadeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiis Ilaahay nabad inuu nagu gaarsiiyo.
Aniguba yaana iska reebine, waxaan halkan ciidda farxaddeeda aan ciid mubaarak leeyahay hooyaday Maryan Kaahin iyo dhammaan qaraabada, walaalaha aan ku leeyahay caalamka meel walbo ay joogaan. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, warbaahinta qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.